Ree Afgaab waa dad wada dhashay, ehel ah, qaraabo ah, sokeeye isku ah, hadal iyo geed hoostii wax ku qaybsan kara.
Ehelada cashiirada ee hoose iyo deegaanka dhammaan degmada Yeed ehelkeeda iyo dadkeeda meeshay degaanba waxaan leenahay waan oga tacsiyeynaynaa xanuunkaas.
Kulankan oo ahaa mid baaq nabadeed loogu dirayay dad walaalo ah oo dirir ay ku dhex martay degmada Yeed ee gobolka Bakool ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku qabtay nabadoonnada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka beesha reer Afgaab. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa soo abaabulay guddoomiyaha dhalinyarada beesha reer Afgaab ee gobolka Banaadir Mahad Nuur Xuseen iyo sidoo kale nabadoonka guud ee beesha Cowlyahan Maxamed Maxamuud Faarax. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay oo sharaxay ujeedka kulankan guddoomiyaha dhalinyarada beesha reer Afgaab ee gobolka Banaadir Mahad Nuur Xuseen, isagoo ugu horeyntii tacsi ka diray geerida dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay degmada Yeed, sidoo kalena uga mahadceliyey dhammaan eheladii ku soo baxay dhibaatadaasi, sidoo kalena ka qayb qaatay in colaadda ay damiyaan, isagoona dhinacyadii dirirtu ay ku dhex martay degmada ugu baaqay inay joojiyaan colaadda oo ay nabadda qaataan.
Beesha ree Afgaab ee gobolka Banaadir waxaan uga mahad celinayaa inta kasoo qayb gashay kulankan, kuwaas oo ka danqaday dhibka ku dhacay walaalahood degmada Yeed, wixii ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday ee foosha xumeed, taas oo aan xanuunkeeda la joogi weynay guryaha, shaqooyinka iyo magaaladaba aan la joogi weynay xanuunkaas. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa aqbalaadda iyo dareenkaas iskugu keenay halkan. Waxaan leenahay maanta oo la joogo 2026 in dad walaalo ah, isla dhashay, ehel ah ay maanta isdilaan waktigeedii ma ahan. Ree Afgaab waa dad wada dhashay, ehel ah, qaraabo ah, sokeeye isku ah, hadal iyo geed hoostii wax ku qaybsan kara, iskuna maxaa la dhahayey wadaagi kara waxa laysku hayo. Maantoo kale ma ahayn maalintii laisdili lahaa. Nin walaalkaa oo garabkaaga ah oo habeen iyo maalin garabkaaga inuu taagnaado laga rabay in maanta la dilo ama uu ku dhinto wax aan micno lahayn, aad baan ooga xunnahay degmada Yeed wixii ka dhacay gobolka Bakool, deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan tacsi u direynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii xaasaskii ay ka geeriyoodeen walaalaheen. Waxaan leenahay samri iyo iimaan Allaha naga siiyo, adinkii dhammaanba gadaashoodna Allaha nama fidneeyo, bedel khayr qabana insha Allahu tacaala ehelka iyo qaraabada iyo waan uga baryaynaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaa intaas aan ku darayaa, annaga hadda maanta ma joogno degmada Yeed, waan ka fognahay oo caasimaddii waan joognaa. Waxaana dhibayo dhibkaas meesha ka dhacay. Waxaan isleeyahay akhyaarta halkan joogta, culummada iyo nabadoonka iyo dumarka, dhammaan dhalinyarada meesha joogta, maanta haddii Yeed aan joogno waxaan isdhihi lahaa arrintaas gacantaan ku dhigi lahayn, waa la qaban lahaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo culamaa udiinka beesha reer Afgaab, iyagoo ugu baaqay dhinacyada dirirtu ay ku dhex martay degmada Yeed in si degdeg ah ay u qaataan nabadda.
Dadka degan waa dad isku dana, ma aha dad kala dana. Wixii dhacay aad buu noo dhibayaa, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Horta raggii dhintay Allaha u naxariisto, midka dhaawacaan Allaha noo caafiyo, beledana inta Allaha ku ekeeyo. Intaa kadib baaq iyo degmadu waxa ay tahay baan wax yar taabana. Degmada Yeed waxay ka mid tahay gobolka Bakool. Waxay ku xuquuq tahay degmooyinka meesha ka jira si silmi oo nabadgelya, ummadduna si silmi oo nabadgelya inay waxeeda ku raadsato waa sax. Degmada intaasaan kaga bixi, 50 iyo dhowr sano ay degmo tahay. Inta dhab ka dhacay oo meesha ka dhacay waa wax ugub nagu ah.
Waxyaabaha masaa'ibta geerida ayaa ka mid ah.
Marka koowaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geerida xanuunka badan ee aadka u fool xun een la filaynin bale qadar Ilaahay ku timid waa ka tacsiyaynaa. Annagay nagu timid, ehelkay ku timid, jaarkiibay ku timid, walaalihiibay ku timid, dalkiibay ku timid. Waxaan leenahay awalan intii dhimatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leey walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Haddii fasahaad iyo masaa'ib ay dhacdo, mashaakil u dhaco, in halkaa lagu hakiyo lagu joojiyo Ilahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka dhibka meeshaa ka dhacay mudduu soo socday, waa la dhowrayey, maxaa yeelay hore u dhacay, waa dhib hore u dhacay oo noogu dhacay wey oo degmada nafteeda ka dhacay. Oo waxaan ognahay sanooyinka laga soo gudbay sanad ka midoo dheerayn shan nin in halkaa lagu dhaawacay, maantana dilki ayaa dhacay. Soomaalidu waxay tidhahdaa mas aan dileen geed lama saaro. Waxaan isleeyahay haddii marka hore xil iska saari lahaa oo arrintaa loo guntan lahaa oo meel fog laga raadin lahaa, amar Ilaahay ma baqan karo, haddana waa la soo dhoweyn lahaa. Waxaan u mahadcelinaynaa heer degme iyo heer gobol intaba dadka ka soo gurmaday ehelka ee maamulada kala duwan leh ee ehelka Cawlyahan u dambeeya, reer Afgaabna u soo horeeyaan, ee dhexda maanta hawshaa qabtay ee degmada Yeed iskugu yimid. Waan u mahadcelinaynaa say oga dhiidhiyeen, u soo gurmadeen.
Horta dadka xaaladda ka dhacday meeshaas oo reer tolkeen ku dhacday oo gabdhaheenni iyo wiilasheenni iyo duqeydeenni iyo dhallinyaradeenni ku dhacday, waxaan leenahay annagoo meeshan fadhina oo reer Afgaaba waan u tacsiyeynaa. Tacsiyadaas waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay ee xaqdarrada ku dhimatay, Allah u naxariisto ayaan leenahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, nin walba wuu dhiman hayaa oo geeridu waa xaq, laakiin waxaan ka xunnahay waxa foosha xun oo loo dulqaadan karin oo meesha ka dhacay. Waxaan leeyahay waan ku celinhayaa, Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay meeshaas, intii ay ka tageenoo annagu aan ku jirnana samir iyo iimaan jamiil Allah ka siiyo. Awlaaday ka tageen iyo dadkay ka tageen iyo macal annaga intay ka tolkay ka tageen, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, ayaguna kitaabkooda midigta Allah ka siiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Cawlyahan, Nabadoon Maxamed Maxamuud Faarax, isaga oo ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamay degmada Yeed ee gobolka Bakool inay si degdeg ah colaadda u joojiyaan, sidoo kalena ay u qaataan nabadda, isagoona uga mahadceliyey dhammaan dadkii ku soo baxay colaadaasi ee ka kala yimid deegaanada kala duwan.
Taariikhda dhimashadu waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey oo waajiba, laakiin sababka ummaddu ay ku baxaysaa kala duwan. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilasha halkaa ku dhintay waxaan leenahay eheladii iyo awlaaddii iyo aswaajtii iyo aqribada ay ka tageen, dhammaan ehelada cashiirada ee hoose iyo deegaanka, dhammaan degmada Yeed ehelkeeda iyo dadkeeda meeshay degaanba waxaan leenahay waan oga tacsiyeynaynaa xanuunkaas wiilashaas maanta ay ku baxeen. Waxaa kale oon Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa kuwa ku dhaawacmay inuu Ilaahay u boogadhayo, dhibaatada gaadhayna Ilaahay ka dhayo, Ilaahay caafimaad ha ka siiyo dhaawacaa ka soo gaadhay, mid aan waxba ka dhibinna Allah oga dhigo. Tacsiga bacdigeed waxaan leenahay waxgaradka degmada ku sugan iyo kuwa deegaanka ay khuseeyaan oy ka mid yihiin salaadiinta u dhashay deegaanka oo hormuud u yahay Ugaas Diiriye, Ugaas Askar. Waxaan leenahay dhaqankaas waa in aad degmada gogol ballaadhan dhigtaan, dadkeedana wax kala dhahdaan. Waa maalintiinni, waa markii labaad iyo markii saddexaad ayada oo degmadaas wax ka dhacahayo.
Ugu dambeyntiina kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Maanta waxaa iskugu yimid Xubnaha beesha reer Afgaab ee ku sugan gobolka Banaadir, waxaana shirkaas ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, tacsi tiiraanya leh. Beesha reer Afgaab waxay tacsi tiiraanya leh u direysaa eheladii, qaraabadii iyo dhammaan bulshada ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday degmada Yeed ee gobolka Bakool, waxaana Alle uga baryaynaa inuu marxuumiinta Janatulfardowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii dadkaas ay ka baxeenna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Qodobka labaad, baaq nabadeed. Beesha reer Afgaab waxay ugu baaqaysaa shacabka ku nool degmada Yeed inay ilaaliyaan nabadda, xasiloonida iyo wadajirka bulshada. Qodobka saddexaad, baaq ku socda ehelada degmada Yeed. Beesha reer Afgaab waxay ugu baaqaysaa dhammaan dadka ehelka la ah ama jiiraanka la ah degmada Yeed inay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta, isu soo dhawaashada iyo xaalinta wixii khilaaf ah. Qodobka afraad, bogaadin. Beesha reer Afgaab waxay bogaadinaysaa dhammaan dadkii ehelka ahaa ee sida degdega ah uga jawaabay dhacdadii ka dhacday degmada Yeed, muujiyeyna garab istaag iyo damqasho.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.